Ibnulathiir wuxuu leeyahay qolada tan waxa uu dhacay, buu yidhi, waxaan bini aadam hore loogu arag, taariikhda horena lagu maqalta dambena lagu arag, buu leeyahay. Lama arag, buu yidhi, koox yaroo intay Jayna ka soo baxdo hal sano gudaheed ilaa Armeniya ku qabsata, Baxril Aswad iyo agagaarkeeda Armeniya ka gaadha, ilaa iyo Ciraaq inta ka dhexla qabsada lama arag, buu yidhi. Kama shakisni, buu yidhi, waxaanaan qorayo qofka akhriya aan wakhtigan joogina dabadeed yimaada inuu odhan doono, buu yidhi, war waxani waa khuraafaad. Kamaan shakisni, buu leeyahy. Anigu se waan taaganoo waan qoraya, kuwa dambe se inaanay rumaysan doonin anigu kama shakisni, buu tilmaamaya. Aan soo koobno. Waxaa soo galay sanadkii 618 ee hijiriyada. Tataarkii dib buu soo noqday, meesha Azerbaijan la yidhaahduu qabsaday, magaalo muslimiintu ay lahaayeenoo Muraaqa la yidhaahduu soo galay. Taarikhyahanadu waxay yidhahdeen magaalada tan marka kan gabadh baa ka telinaysay, waa muslim gabadhay u taliso. Magaaladaasi gabadhu ka telinaysay buu soo galay. Dabeetana manjaniiqyo, manjaniiqu waa madaafiicdii waagaa jirtay, waa baal lagu guro dhagxanta oo lagu tuuro dabka oo lagu tuuro gaas iyo waxa qarxa inta la isku rido lagu tuuro. Yacni madfacu intaanu noqon kabaarudu qarxisa, wuxuu ahaan jiray mid farsamo kala qarxiso oo wax tuura. Marka manjaniiqa ahaan jiray waagaa madaaficda jirta. Manjaniiqyaduu u dhigtay. Manjaniiqyada waxaa kaloo loo isticmaali jiray axjaarta waaweyn ee derbiyadan qalcadaa lagu duminaya lagu tuuri jiray. Manjaniiqyuu u xidhay, dabeetana waa dumiyey, magaaladiina wuu qabsaday. Bishii Safar 4teedii baa la yidhahaa 618kii ayuu magaaladaana qabtay. Caadadii uu lahaa buu mariyey, raggiina waa laayay, xoolihii iyo wixiina waa qaatay, dumarkii iyo carruurtiina waa la faraxumeeyey. Ibnulathiir markuu taariikhdan ka warramayo wuxuu sheegaa, wuxuu yidhi dadka warramaa waxay ii sheegeen dadka siday u niyad jabeen buu ka warramaya. Nin Tataari intuu ku soo baxo 100 muslim oo meel fadhiya inuu yidhahdo ha dhaqaaqina, iswada taaga, oo la iswada taaga buu leeyahy, oo midba mar madaxa ka jaro. Waxay taariikhyahanadu sheegeen, buu leeyahy, inay gabadhi ku soo baxda rag muslimiin ay tidhahda istaagtaaga oo iyadu layso. Dee waa Maraykanka aad arkaysuuna imka laga baqayo. Istaagtaaga haddii la yidhaahdo waa in la istaagtaaga. Waxaa dhacay dadka baqihii galay wuxuu gaadhay xad Tataarka la yidhaahdo raggoodaba ka daran dumarkooda say wax u laayaan, oo rag iyo dumar iyo wax walba laga boqo Tataar sheegta. Tataarku marka kan Iran iyo dhulkaa ka soo takhallusiya, Afghanistan iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo Bakistan iyo dhulkaa soo dhaaf, Turkumanistaanada iyaga hadalkooda daa. Wuxuu marka kan joogaa jasiirada inuu weeraro. Jasiirada waxay u yaqaaneen inta badan labadan webi ee Ciraaq mare dhexdooda, waa Ciraaq waqooyigeeda, waqooyiga Ciraaq. Wuxuu isku dayay inuu Arbiliya, meeshaan iminka Akraadu degan tahay, Arbil inuu weeraro, iyo Muusal, waa Ciraaq waqooyigeeda labada magaale ah. Boqorkii hurday ee Annaasir lidiin Ilaahi la odhan jiray, waa boqorradii ugu liitay muslimiinta soo maru ka mid ahaa oo xukuma Baqdaad, ayaa marka kan maqlay waqooyigii Ciraaq in la soo galay. Dowla alkhawarzimiya intii la tumayay wuu faraxsanaa, waayo dowla alkhawarzimiya col bay ahaayeen, Ciraaq la laynaya bay ahaayeen, marka isagu waa faraxsanaa. Haatatan baqaa soo galay, waayo Ciraaq waqooyigeedii buu marayaa ninkii, Arbiliya baa la marayaa maxay iyo Muusal. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo muslimiina ururiyo. Wuu dhawaaqay, muslimiintu ha soo baxdo, ciidamuu sameeyey. Nin ka mida saraakiishii muslimiinta ee markaa joogtay, Mudfurudiin la yidhaahdo, Mudfurudiin, ayaa ciidankii loo dhiibay. Imisaa u malaynaysaan boqorkan ee ciidanku isu keenay? Boqorkii dhammaa ee ciidanka baadi doonay 800 oo nin buu soo helay bay yidhahdeen. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya, annaasir lidiin illah, 800 ayuu soo helay. 800 baa loo dhiibay Mudfurudiin oo la yidhi bal Arbiil Tataarka ka hortag, oo 800 oo nin.
Mudfaraddiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay, Arbil agagaalkeedii iyo meelaheedii buu yimi. Wararkii baa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday, ayuu Jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray. Hadda waxaynu joognaa maxay? 618-kii hijiriyadaan idinkan warramaya. Waxaanay bilaabmeen 632-kii hijiriyaday soo bilaabmeen. Yacni boqol iyo dhowr iyo soddonkii hijiriyada ilaa 600 iyo dhowr iyo tobankii, 5 qarni dowlad soo jirtay weeyaan. Waa dowlad dunida dacladeeda gaadhay, waa dowlad aqoonta dunida hoggaamin jirtay, waa dowla uulaa bay ka tay. Waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato, laakiin ciidan 800 ay wadataa. Wuxuu ku xisaabtamay Jankiskhaan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahy, tactiiki military inay tahay, oo intan yari intay hadhow loo baqa carari doono, dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaho gelin. Alkhilaafa baa hadda taagan dee, awal dowla alkhawarzamiya bay ahayd, al'aan waa alkhilaafa Al-Cabbaasiya, waa dowladdii muslim oo dhammi hoos tegayey. Arrinku si fudud wax loo geli kara maaha. Sida awgeed Tataarkii waxay go'aansadeen xarbu istinzaaf, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la galo iyo baqagelin iyo baabkaa in la galo, laakiin aan ciidanka kan la waajihin, iyo inuu sameeyo maxay axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur, dunida inuu la soo heshiiyo, gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diulo. Kadib qoladii khilaafadana Ilaahay baa marka kan badbaadiyo, dib baa looga noqday. Hamadaan iyo xaggaasuu u kacay, Hamadaan buu cagta sii mariyey, Ordawel magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey, wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey, ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada Tabriiz la yidhaahdo. Tabriiz waa hore ay yimaadeen, waxay yimaadeen wakhti qabooba oo baraf ku dhacayo. Dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay, intoodii bay qaateen, waa kuwii iska tegey. Waxaa haystay Ozabik ibnulbalhawaan, ninkaynu ku tilmaamayno, oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikhyahanadu. Al'aan waa wakti jawigu uu fiican yahay, dee ballankana awalba muu aqoonin. Waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan, laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii. Waxaa qabsaday Shamsudiin Ataqraa'i nin la odhan jiray, oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya. Ninka kani markuu meesha qabsaday magaaladiisii uu diyaargaroobey, ciidamuu samaystay, waa diyaargaroobay. Inkastoo Tataarku ciidan aad u badan iyo dowladdaa laga wada baqaya yihiin, laakiin wuxuu ku talagalay dee kollayba waad dhimanaysaaye adoo sii jeedaha dhiman meesha nimankani dee cidba dayn maayaan, marka haddaad raacdana wuu ku dili, haddaad dagaalantana wuu ku dili, had walba waad dhimane. Inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay. Jihaad buu iclaansaday, dadkii baa la xamaaso geliyey, culammadii baa dhawaaqday, magaalada qalcadaheedii iyo aswaartii derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey, dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay, waa loo diyaar garoobay. Tataarkii wayse soo taageen, waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay. Kadib waxay dhahaan raalli ahaada, iska sii noolaada, waa ka tallaabeen. May u jeesanin. Waxay u kaceen magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinkaasi meeshan ku yaallay, Belqaan la yidhaahdo, waa Eeraan magaalo ku taalla iyana. Ramadaan 618-kii bay soo galeen, iyadana cagtay mariyeen. Ibnulathiir wuxuu leeyahy kanuu yashuquuna butuuna alxubaala wayaqtuluuna alajinna wa kanuu yartakibuuna alfaaxisha maca annisa huma yaqtuluunahum. Wuxuu tilmaamayaa magaaladan markay qabteen ilmaha uurka ku jira xataa way dileen buu leeyahay. Tabriis oo jihaatamaysa markay arkeena soo dhaafeen, tan yar baa la yskaga cadha burburay, ilmaha uurka ku jira xataa waa dileen buu yidhi.
Kuwa uurkale uurkay ka soo rideen, ajinnada waa laayeen, dumarka raggooda hortooda ay ku fara xumeeyeen, kadibna waa laayeen, xoolihii waa boobeen, farsamadii ay yaqaaneen. Waa soo socdeen, Kanja magaalo la yidhaahda yimaadeen. Reer Ganje laakiin iyagu sidii reer Tabriis bay isdiyaariyeen, jihaadkay ku tala galeen. Tataarkii waxay maqleen halkana jihaad baa ka iclaansan, sii nabad ahaaday yidhahdeen, xagga kale ka dhaafeen.